Asxaabey, waxaan haddaa aragtaan waxaa ku fakari doontaan inuu keeg yahay. Keeg ma ahan, waa rooti. Horta koobkayga shaahinta iisoo dhig. Rooti waaye casri. Alaabtaan haddaa u cabtid waa wax kale mujeedaa. Keeg wuxuu ogyahay ma lahan. Jawi degan baan ku sameyneynaa. Ina keena reseptigiisu aad ayuu u fudud yahay, laakiin waa macaan, qurux, nafaqana way ku dheelitiran tahay. Nakeena, waa wada sameyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabey, maanta waxaan sameysanaynaa rooti. Rootigan aad ayuu u fudud yahay, mideeda kale aad ayuu u macaan badan yahay. Si yaroo simple u sameeyey. Halkaas waxaa iigu jiro wax yaroo vanilla cusbo iyo baking powder. Halkaana 2 koob oo buraha iigu jiro, waan isku darsanaynaa. Sidoo kale waxaa iigu jiro waa caano boore ama caanaha pulverka needada. Halkan waxaa iigu jira 1 deciliter oo sokor ah. Khamiirka waxaan isticmaali doonaa half, maadaama uu burku nuskiilo yahay. Sidoo kale yogurt ayaan isticmaalayaa oo kii sokorta leh aan ahayn. Waxaan kaloo isticmaalayaa hal xabo ukun ah. Subag baan isticmaalayaa, laakiin subaga hadda uma baahni, markaan qasta kabacdi aan u baahanahay. Waxaan isticmaalayaa caano. Caanaha waxyar waa qandac. Saa usoo qasanayna, nala fiiriya. Waa kaasa burka saas usoo xashay, 5 daqiiqa meelahaas xasheynay ama qaseynay, saa u fahantid. Burka xooguma adka, uu jilicsan yahay. 30 daqiiqo ayaan dhigaynaa hadda. Bac ka saar afka, 30 daqiiqo. 30 daqiiqo kabacdi isku soo noqonayna. Wuu noo soo kacay intii aan wada rabnay ma ahan, maadaama mar labaad kale oo aan sugayno inuu noo soo kaco. Waxaan sameynaynaa hadda weelka ku shubanaynaa, weelkii aan ku talagalnay inaan foornada ku gelino. 30 daqiiqo ayaan dib ugu sii dhigayaa, because rootigan shaah unbaa lagu cabayaa, ma ahan wax suugo iyo waxaas iyo, ma fahanteen? Shaah unbaa lagu cabayaa علشان waa rooti macaan, sida buskudka oo kale, ama wuxuu noqonayaa sida keeg oo kale u noqonayaa. Hadda waxaan sameyneynaa 30 daqiiqo kale ayaan dhigaynaa. Markaas baan subagaas iyo sokortaas korka ka marineynaa. Foornada kor iyo hoosaan u shidaynaa 180, 40 daqiiqo noogu jirayaa ilaa 35 daqiiqo. Waa dabooleynaa hadda. Sokortaan kor kaga daray waa sokorta waaweyn oo chocolate bulerka loogu talagalay macmacaanada inta badan, rootiyaasha kale iyo bulerkaba waa lagu sameeyaa, korka looga daraa. 35 daqiiqa ilaa 40 noogu jiray. Insha Allah markii diyaar noo noqoto isku soo noqonayna. Asxaabay, rootigii waa kanaa, wuu noo soo bislaaday, sidoo kale wuu noo soo qaboobay. Ujeedaa warqadii waa qortay. Alaabtan keeg waxba uma oga. Ujeedaa, haddaad tiraahda shaah baan ku cabiyaa, waa wax kale. Waxaan sameyneynaa hadda, waxaan marsanaynaa sokor waay. Waxaan syrup. Sokortan waxay leedahay liin macaan, dhadhankii liin macaanta ku jiro. Asxaabay, saasuu noo noqday rootigii. Waa ujeedaan, alaabtan wax laga qaban kara ma lahan. Shaahaaga usoo shubo, dhakab isku sii waaye. Oo ku mahadsantihiin asxaabay daawashadiina. Insha Allah waxaa fahmaysaana commentigeena ballana. Aad baa mahadsantihiin.